Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu maanta ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, isagoona ugu hambaliyeeyay ugu horeyntii xilkani loo magacaabay. Gudoomiyaha iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iska xog wareystay arrimaha ammaanka dalka, siyaasadda guud, horumarinta iyo sidoo kale arrimaha gargaarka ee uu ku howlan yahay gobolka Banaadir. Danjire James Swan oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir soo dhaweynta wanaagsan, isagoona tilmaamay siday uga go-an tahay inay sii dardargeliyaan wada shaqeynta maamulka gobolka iyo mashaariicda ay ku taageeraan bulshada caasimadda.
The governor and his team have briefed me on many of the activities that they are undertaking here in Mogadishu. Infrastructure, sanitation, managing issues around internally displaced persons, youth employment, and many, many other priorities that I believe are important to the citizens of Mogadishu, who deserve an opportunity to live and work in a better community and a better city.
Gudoomiyaha iyo tiimkiisa waxay ii dulmareen horumarka gobolka uu suubiyey oona suubinayo hadda, oo ka kala tirsan arrimaha dibadhisinta dhulalka, nadaafadda, barakacayaasha, amniga. Waxaana rajeynaa in aan wada shaqeynteena ay sii socoto.
Dhinaciisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee maamulka gobolka Banaadir ay ku bixinayaan horumarinta, sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale xal u helista arrimaha barakacayaasha oo muddooyinkii dambe noqday kuwa ugu hadalhaynta badan, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dariseynta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta oo dhammaantood laga gaadhay guulo la taaban karo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Swan runtii muddaan isnaqaanay, 2009-kii ilaa iyo hadda, maruu ahaa safiirka ee Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya, oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddaha joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weyn inoo tahay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda hoose Xamar. Gacmo furan kusoo dhawoow. Shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligoodba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. In aan gacmo furana kugu soo dhaweynayno, kuuna ballan qaadayno inaan hawsha Qaramada Midoobay 100% kaala shaqaynayno, si aada ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid.
Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa tan iyo intii loo magacaabay xilkani waxa uu safaro kala duwan kusoo maray guud ahaan maamul goboleedyada ka jira dalka, isagoona dhammaan madaxda maamul goboleedyadaasi la qaatay kulamo kala duwan oo uu kala hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.